Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Koonfur Afrika, halkaasi oo ugu yaraan 11 qof lagu dilay saddex weerar oo hubaysan oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Cape Town ee dalkaasi, sida ay shaaciyeen ciidamada booliiska dalka. Booliiska Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in baaritaanno ay ku bilaabeen weerarada oo ka kala dhacay deegaanada Khayelitsha, Langa iyo sidoo kale Gugulethu ee magaalada Cape Town. Sida ay booliisku sheegeen, saddex nin ayaa toogasho lagu dilay deegaanka Lingelethu West ee deegaanka ka tirsan Khayelitsha.
Weerar kale oo ka dhacay wadada Winnie Mandela ee deegaanka Kaolanga ayaa lagu dilay shan qof oo kala ahaa afar rag ah iyo haweeney. Weerarka saddexaad ayaa isna waxa uu ka dhacay xaafadan rasmiga ahayn ee Barcelona ee Gugulethu, halkaasi oo lagu dilay laba nin iyo haweeney, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Booliiska dalka ayaa waxay sheegeen inay ciidamo dheeraad ah u direen goobihii ay weeraradu ka dhaceen iyo deegaano kale oo loo arko inay halis sare ay ka socoto ama ka jirto, si loo xoojiyo ammaanka loogana hortago weerar kale oo horleh oo ka dhaca qaybo kamida wadanka.
Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in booliisku ay wadaan baaritaano lagu doonayo in lagu ogaado dadkii ka dambeeyey dilalkan iyo sababaha weeraradan ka dambeeya. Magaalada Cape Town waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn Koonfur Afrika, waana magaalo muhiim u ah dalka marka loo eego baaxadda iyo tirada dadka ku nool.
Waa tahay, markana aynu u weecano xagga wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, 39 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo Ukraine ay maanta ku qaaday magaalada Nizhnekamsk ee wadanka Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen warshada sifeynta shidaalka ee Tanego oo ay leedahay shirkada Tatneft, kuna taala gobolka Tatarstan oo qiyaastii 800 oo kilomitir bari kaga beegan magaalada caasimada ah ee Moscow. Ukraine ayaa sheegtay in dab uu ka kacay xarunta weerarkaasi kadib. Baarayaasha Ruushka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay fureen kiis dambiyeed oo ay weerarka ku tilmaameen inuu ahaa fal argagixiso, iyagoo sheegay in goobo dad rayid ahi ay degan yihiin lagu beegsaday oo la duqeeyey.
Madaxa gobolka Tatarstan, Rustam Minnikhanov, ayaa ku dhawaaqay muddo borordiiqa, sida uu sheegay duqa Nizhnekamsk, Radmir Belyaev. Ukraine ayaa bilihii u dambeeyey waxay kordhisay weerarada ay ku hayso warshadaha shidaalka ee Ruushka, taas oo qayb ka ah ololaheeda ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee waddanka Ruushka.
Waa hagaag, haatanna aynu u leexano wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey ee colaada Bariga Dhexe. Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay isbahaysiga saddex geesoodka ah ee gobolka dalal kamida ay kala saxiixdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaaya, waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan uu muujinayo isbeddel ku yimid sida dalalka gobolka ay u arkaan damaanadaha amni ee Mareykanka. Baqaaya waxa uu sheegay in dhacdooyinkii 2dii iyo 3dii sane ee lasoo dhaafay ee dalalka gobolka tusayaan in ammaanka aan laga iibsan karin quwadaha dibadda. Waxa uu xusay in Tehraan aysan ka walwalsanayn heshiiska cusub ee dhex maray dalalkan, maadaama Iiraan ay xiriir qoto dheer oo taariikhi ah iyo mid dhaqan ay la leedahay Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo uu dhex maray heshiiskan.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda marinka Hormuus, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadlayaan marin maraakiibta loo asteeyo. Wuxuu ka digay in Hormuus aysan dib ugu noqon doonin marinada ku yaala sidii horay ay ammaanka ugu ahaayeen haddii Maraykanku uu sii wado waxa uu ku tilmaamay siyaasadda xanibaadda badda, isagoo sheegay in Tehraan aysan hadda wadahadal toosa kula jirin Washington. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan wuxuu tibaaxay in Ukraine Iiraan ay ka dalbatay magdhow la xiriira weerar lagu qaaday Markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay.
War kale oo arrimahan la xidhiidha, Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Cabaas Araqji iyo gudoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxay ku ansuuntay inay booqasho ku tagaan magaalada Islaamabad si ay wadahadallo ula yeeshaan mas-uuliyiinta wadanka Bakistan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaay. Baqaay waxa uu xusay in labada mas-uul ay booqashada ku tegi doonaan Bakistan waqtiga ku habboon ee qorshuhu yahay, balse ma uusan faahfaahin xilliga rasmiga ah ee safarkooda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in booqashooyinka labada dhinac iyo isdhaafsiga wafdiyadu ay qeyb dabiiciya ka yihiin xiriirka sii xoogeysanaya ee labadan dal ee dariska ah ka dhexeeya.
Bakistan ayaa horay door dhexdhexaadinah waxa ay uga qaadatay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, iyadoo dadaal ku bixisay sidii loo dejin lahaa xaaladda, waxaana gacan ay ka geysatay dhexdhexaadinta xabad joojintii la gaaray bishii Abriil iyo heshiis horodhaca oo la gaaray bishii Juun. Ha yeeshee heshiiskaas ayaa burburay bishii hore ee Juulay, waxaana labada dhinac dhex maray weeraro socday ku dhowaad 2 toddobaad ka hor inta uusan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si lama filaan ah u joojin duqiimaha, iyadoo ay jireen warar sheegaya dadaallo lagu doonayo in xal laga gaaro colaadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay, aynu markan eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hagaag, aynu markan xagga falanqeynta iyo Mawlid u weecano. Mawlid, inkastoo maalmo ka hor aynu warkan sheegnay HB ahaan, haddana maanta waxaa si rasmiya loo shaaciyey in Muxsin Razai loo magacaabay ee xogayaha Golaha Amniga Qaranka Iiraan. Bal magacaabistani si guud maxay ka dhigan tahay?
Nimca, runtii magacaabista Muxsin Razai waxay leedahay dhowr weji oo kala duwan. Wejiga ugu muhiimsan wuxuu yahay in ninkan si toosa hadda uu u magacaabay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Ninkii ninkan ka horreeyey, Maxamed Baaqir Zulkhadar, waxaa magacaabay madaxweyne Mascuud Pezeshkian markii la dilay Cali Larijani. Marka waa garan kartaa muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo arrintan lagu macnayn karaa inay leedahay weji ah siyaasadda waddanka Iiraan iyo go'aan ka gaarista intuba inay gacanta u gelayaan xubnaha lagu tiriyo dhiiggooda inuu kulul yahay ama mowqifkooda uu adeeg yahay. Muxsin Razai waa nin ka mid ah ragga aadka ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waa nin gudaha waddanka aad looga yaqaan, isla markaasna waddamada gobolka iyo caalamka oo dhanna si weyn looga yaqaan, ilaa ay gaartay Maraykanku inay ku soo rogaan cunaqabatayn toos ah oo isaga ka dhana. Waa nin markaa la oran karo magacaabistiisa hadda waxay ka turjumaysaa wadaxaajoodada Maraykanka lala gelayo iyo xaaladda Iiraan iminka ay ku sugan tahay. Nin horey u qaadi kara, inkastoo nin da' uu yahay oo 70kii dhaafay, laakiin haddana khibraddiisa dhanka militariga iyo dhanka siyaasadda ayaa waxay ka turjumaysaa in go'aanka ugu dambeeya dhinacyada iska leh inay noqon doonaan dad mowqifkoodu aad iyo aad u adag yahay. Waxaa kaloo ninkani uu aad ugu dhow yahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC, bacdamaa horey uu u soo maamulay, gaar ahaan xilligii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo 8dii sano oo dagaalku u socday, isaga ayaa ahaa taliyaha ciidamada IRGC. Waxay kaloo magacaabistiisa muujinaysaa mowqifka adag iyo in Maraykanka aan loo jixin jixin, isla markaasna weji adag lagala hortago in ay ka turjumayso, waayo Iiraan hoggaankeeda dhanka siyaasadda waxaa ku jira dad badan oo isbeddel doon ah oo madaxweynaha uu ugu horeeyo, kuwaasi oo u janjeera intii xal militari iyo xoog iyo xabad wax lagu dayi lahaa inay habboon tahay in si degan loo eego. Waxaana lagu tirayaa inuu yahay nin ka mid ah ragga gacanta midig u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Marka magacaabistiisu turjumaad adag ayay bixinaysaa oo ah Iiraan inaysan ka soo dabcayn meesha ay joogto, isla markaasna mowqif adag iyo go'aamo ad adag uu ku wajihi doono go'aanka gaarista dalka. Waxaana tan ay ka turjumaysaa sidoo kale in wadaxaajoodada kaalin weyn ninkan uu ku yeelan doono wixii xilligan ka dambeeya.
Waayahay, dhinaca kale maxaa laga yaqaanaa Razai haddii aad inoo guud mari karto taariikhdiisa iyo sidoo kale waayihiisa xagga siyaasadda iyo ciidankaba?
Dhinaca sidaan sheegay, Muxsin Rezai waa nin siyaasadda ku soo gaamuuray, dhanka ciidankana sidoo kale. Taariikhdiisa haddaynu si yaro kooban u jalleecno, wuxuu dhashay 9-kii Sebtembar 1954-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Masjid Suleyman ee gobolka Khuzestan ee waddanka Iiraan. Waa siyaasi hore, waa sarkaal hore oo ciidamada ah, muddo dheerna door muuqda ku soo lahaa arrimaha siyaasadda iyo amniga. Sidaan xusay, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ayuu hogaaminayey, waxaana xilkaasi loo magacaabay 1981-dii, ilaa iyo 1997-dii ayuu xilkan soo hayey. Muddadaasi uu hogaaminayeyna wuxuu ka mid ahaa saraakiisha muhiimka ah oo safka hore ee dagaalkana ku sugnaa dagaalkii Ciraaq ee 8-da sano socday. Wuxuu xubin ka soo noqday golaha talinta iyo qiyamka dalka. Waa hay-ad sare oo dhanka nidaamka siyaasadda wax ka jaangooysa. Saddex jeer ayuu isku sharaxay xilka madaxweynaha. Doorashadii 2009-kii dhacday wuxuu galay kaalinta saddexaad, wuxuu helay 0.17% codadkii la tiriyey. Mar kale ayuu issharaxay doorashadii dhacday 2013-kii, wuxuu galay kaalinta afaraad, isagoo helay in ka badan 3.8 milyan oo cod ama ku dhowaad 4 milyan oo cod. Doorashadii dhacday 2021-kii wuxuu galay kaalinta labaad, isagoo helay codad gaaraya 3.4 milyan oo cod, waa ku dhowaad 3,500,000 oo cod. Waxaa kaloo loo magacaabay mar dambe la taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyihii sare ee geeriyooday ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale loo magacaabay wakiilka Khamenei ee golaha amniga qaranka. Xilkanna waa xilka hadda loo magacaabay. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan, ninkan sidaan xusnay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan wuxuu ahaa ninka saddexaad ee go'aanka dagaalka iska lahaa marka laga tago Cali Khamenei, hogaamiyihii kacaankii islaamiga ahaa 1979-kii. Waxaa keliya ka horreeyey Cali Khamenei iyo Rafsanjani, isaguna wuxuu ahaa ninka saddexaad. Marka waa garan kartaa meesha uu joogo iyo kaalinta ninkan uu ku leeyahay siyaasadda iyo militariga waddanka. Waana nin waddanka aad looga qadariyo, magacaabistiisana turjumaad kala duwan ayay bixinaysaa.
Waayahay, isle arrimaha ku saabsan Muxsin Raza intayna ka bixin iyo sidoo kale golaha amniga qaranka Iiraan, Mawlid, golahani muxuu yahay, maxayse tahay howsha uu qabto?
Horta golahan wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood. Wuxuu isku xiraa militariga iyo siyaasadda. Haddii si kale loo dhigo, ciidamada qaybahooda kala duwan, ciidanka IRGC, Baasiijka, ciidamada caadiga iyo Iiraan, haddii ay noqon lahayd ciidamada dhulka, cirka iyo difaaca. Iiraan waxay leedahay laba ciidan. Ciidanna waa ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka islaamiga, ciidanna waa ciidanka xoogga dalka. Marka wuxuu isku xiraa qaybaha ciidanka oo idil, haddii Baasiij ay yihiin, sirdoonka iyo qaybaha militariga iyo siyaasadda ayuu isku xiraa qofka xogayaha guud noqonaya. Golaha amniga qaranka marka 13 xubnood ayaa uu ka kooban yahay. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, magacaabistan ma ahan oo keliya inuu yahay guddoomiyihii golaha, laakiin wuxuu noqday xubin sidoo kale wakiil ka ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Taas waxay muujinaysaa calaamad weyn. Macnaheeda waxa weeye, 13-ka xubnood marka ay go'aan gaarayaan oo la codeeyo, isagoo guddoomiyaha ayuu haddana wuxuu leeyahay cod. Codkaasina wuxuu ku matelayaa hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Marka waa garan kartaa ahmiyadda ay leedahay. Iiraan waxaa la yidhaahdaa waa waddan sida reer galbeedka ay ku eedeeyaan ama ay ku doodaan wadaadda ay ka taliyaan, nidaam gacan bira waddanka ku haya, laakiin waxaad ka garan kartaa sida loo codaynayo. 13-kaas xubnood qof kasta cod buu leeyahay. Codka ay golahaasi gaaraan ayaa waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, kadibna wuxuu u gudbinayaa hogaamiyaha sare ee waddanka. Sidoo kale haddaynu dib ugu jalleecno qaabka loo doortay hogaamiyaha sare, 88 xubnood ayaa magacaaba hogaamiyaha sare, ma aha nin lasoo doorto. Marka waa garan kartaa golayaasha shuurada iyo isla tashiga iyo codaynta lagu kala baxayo inay arrin muhiima leedahay. Haddii arrintu ay tahay arrin sahlan, wuxuu noqon lahaa oo keliya guddoomiyaha ama xogayaha golaha amniga qaranka, laakiin in la yidhaahdo cod buu ku leeyahay wakiilka isagoo ka ah hogaamiyaha sare, waa fariin arrintan ay muujinayso. Marka golaha amniga qaranka haddaan dib ugu laabano sharaxaadiisa in yaroo kooban, waa golo muhiim u ah go'aanka gaarista.
Arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha militariga. Iiraanna waxay leedahay jaranjarooyin kala duwan oo xagga maamulka. Marka cidda ugu dambaysa oo go'aanka gaarta ayay weyaan golahani. Xitaa baarlamaanka hadduu go'aan gaaro ama golaha xukuumadda go'aan ay gaaraan, waa in golaha amniga qaranka uu fasaxaa, kadibna uu soo saxiixaa hogaamiyaha sare. Marka waa hay'ad aad u sarreysa, waxayna muujinaysaa magacaabistiisu kaalinta uu ku leeyahay arrimaha go'aanka gaarista waddanka Iiraan.
Waayahay, markan aynu u eecano dhinaca xiisada Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa. Mawlid, weli xal buuxa lagama gaarin xiisadan colaadeed ee gobolka ka taagan. Sidoo kale waxaa muuqatay in Trump uu bedelay hadaladiisa cagajugleynta ahaa oo uu kusoo koobay keliya in Iiraan lagu sii adkeynayo cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanku uu saaray, halka markii hore uu ahaa nin goodin jiray oo hadaladiisu ay hanjabaado ku larnaayeen, kuwaasi oo ku aadanaa in Iiraan uu burburin doono, dhulka la simi doono. Maxay tahay waxaa xagga Maraykanka iyo sidoo kale hadaladii Trump iska bedelay?
Horta arrinta bedelaadda Trump waa arrin cajiib ah. Barnaamij baynu ka diyaarinay, barnaamijkaasina wuxuu soo geli doonaa qeybta kale ee telefishinka RTV ee HBN ka mid ah. Caawa ayuuna barnaamijkaas soo geli doonaa haddii Alla idmo, oo daawadayaasha aynu wax badan u sharixi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka in ka badan 7 jeer ayaa waxa uu isku dayey inuu Iiraan u cagajugleeyo. Arrintaa marka maanta waxaa la weydiiyey nin khabiir ah oo generaal ah oo reer Lubnaan ah oo la yidhaahdo Generaal Elijah Magnier. Marka waa su-aashiis la weydiiyey waxay ahayd arrintan hadda adiga ay weydiinaysaa la weydiiyey. Marka wuxuu kaga jawaabay Iiraan wuxuu yidhi horta cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo cunaha in la qabto kuma cusba. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi buugtii madaxweynihii hore muusan akhrin. Hadda laakiin wuxuu raacay wadiiqadii hore ee hogaamiyaashii hore oo ahayd Iiraan in lagu wajaho cunaqabatayn, laakiin dagaal aan lagu wajihin. Marka siiqada hadalkan uu bedelay, gaar ahaan waraysiga ugu dambeeyey ee Axios uu siiyey Trump, waxay arrintu ka turjumaysaa in Maraykanka iyo haybadiisii xagga ciidanka madaxweynaha Maraykanka uu u dhameeyey. Marka madaxweynaha Maraykanka uu yidhaahdo maalinta Talaadada ah ayaan u qabtay Iiraan inay furto marinka Hormuus, oo la joogo Talaadadii kale ama lasii dhaafay, waxay muujinaysaa hadalkiis inuu yahay hadal malagiig galay, waxba aan laga soo qaadayn. Waxay kaloo arrintani ku tahay bahdil xitaa Maraykanka in madaxweynaha Maraykanka uu yidhaahdo Iiraan casila jaahiliga baan ku celinaynaa, waxaan burburinayaa dhammaanba kaabayaasha rayidka, dhaqaalahan burburinayaa, ciidankeedii baan burburinay. Waxaasoo dhan marka waxay noqdeen hadal aan waxba laga soo qaadin. Taa marka waxay waxyeello u geysatay sumcaddii Maraykanka iyo xitaa ciddii ka haybaysan jirtay. Qabiirkan wuxuu leeyahay haddii Maraykanka markuu cagajugleeyo oo cagaha dhulka uu ku dhufto, cidda uu cagajugleeyo ama indhaha uu guduudiyo ay isgaabin jirtay, hadda wuxuu yidhi waa lagu soo dhiiranayaa, macnaha waa loo soo istaagayaa, xitaa sankaa laga gelayaa. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Arrinta cunaqabataynta Trump wuxuu isleeyahay waa u shaqaynaysaa sida Ciraaq ku dhacday oo kale, laakiin Iiraan way ka duwan tahay Ciraaq. Iiraan 1979-kii ayaa cunaqabatayn lagu hayay, waa garan kartaa, waa muddo 50 sano ku dhow. Marka taas ayaa waxaa laleeyahay waxay tahay midda madaxweynaha Maraykanka uusan si fiican u fahamsanayn, laakiin wuxuu raacay oo keliya hadda xoog iyo in la yirahdo Iiraan waa la muquuninayaa oo waa loo cagajuglaynayaa ayuu hadda ka tanaasulay. Marka arrinta wuxuu u laabtay cunaqabataynta. Madaxweynaha Maraykankana waxa ugu yar ee khubarada ay ka hadlayso ee ku soo laaban kara waxaa weeye maalintuu yiri dadka magaalada Tehraan ku dhaqan ha iskaga baxeen magaalada. Weliba xilliga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu dhexeeyey buu ahaa. Mar dambe Maraykanku uu soo galay, mar uu yidhaahdo dagaalka hadda ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga qoryaha madaxa ha saarteen, gacmaha ha taageen, dadka shicibka ha ku bannaan baxeen oo ha galeen banaanbaxyada ha ka qayb qaateen. Waxaasi oo dhan dadka Iiraaniyiintu way ku qosleen hadallada madaxweyne Donald Trump. Marka waxaa la leeyahay aqoon darrada ka haysata, sida hadalka loo dhigay, siyaasadda gudaha waddanka Iiraan iyo dadkan Iiraaniyiinta sida ay u samaysan yihiin iyo adkaysigooda ayaa madaxweynaha Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u fahmin.